Falastiin way xoroobaysaa akhiiran, taa muran kuma jiro. Xadkii wakhtigay doonto ha qaadato. Dad badanoo muslim la moodayaa caddaatay inaanay muslim ahayn. Dad badan oo la moodaya inay wax difaacayaan baa caddaatay waxooda inay nifaaq ahaayeen. Dad badan oo sheeganayay xuquuqul bini aadam baa caddaatay inaan waxba ka jirin. Dad badan oo lahaa kaalmiyo caawimaanu dunida siinaa baa caddaatay inay rasaasya hub siiyaan dunida. Falastiin way xoroobaysaa akhiiran, taa muran kuma jiro. Xadkii wakhtigay doonto ha qaadato, waa xoroobaysaa. Laakiin intee baa laga dilayaa, ama intee markay dhaawacanto, ama dhib intee leegi markay gaadho? Falastiin waa meel, ama Gaza markaynu ku soo koobnaba, lama mid ahaa baynu leenahay shucuubta kale aynu tilmaamayno. Waayo waxay yidhahdaan shucuubta dagaalantaa waa inay heshaa dhul ballaadhan oo ay ku dhuuman karto jabahaadkeeda iyo waxeedu. Tani waa meel kooban. Waa inay yeelataa bay yidhaahdaan dhul tobografigiisu ama qaab dhismeedkiisu uu qaab lagu dhuuman kara yahay, sida Afghanistaan oo kale, buurale iyo waxaa. Tani waa bannaan. Waa inay yeeshaan bay yidhaahdaan cumq istraatiijiya, meel ay dhaawaca iyo dhuumashadooda iyo waxoodaba geysan karaan oo cid ku tiirsan. Kuwaana ma haystaane, iyagaaba cunaqabatayn ku haya. Wamaca daalik, waxaasoo dhan oo jiroo la leeyahay way khilaafsantay kuwii, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u gargaaray. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wallahu gaalibun calaa amrih. Ilaahay arrinkiisa isagaa ku xoog badan, cidina ku xoog badan ma isagu wuxuu doono. Subax walbana waxaynu idhahnaa: radiitu billaahi rabba. Ilaahay maamulkiisa iyo rabbinimadiisa ayaan raalli ka ahay baynu subax kasta ku dhawaaqnaa. Adduunka Ilaahay wuxuu inoo sheegay sunnatulmudaafaca, in layna itixaamayo, sunnadaa dadku inuu isriixa inay jiri doonto. Walow yashaau Allahu lantasara minhum walakin liyabluwa bacdakum bibacd. Ilaahay hadduu doonayo waa u hiilin lahaa, waa uga guulayn lahaa, laakiin waa laysku kin itixaamaya. Sunnatulibtilaa iyana waa jiraysaa, dadku muuqaalkan uu wada leeyahay wada lahaan maayo. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Waa idin itixaamaynaa baa Ilaahay yidhi, ilaa iyo laga muujiyo kuwiinna mujaahidiinta ah iyo kuwiinna sabraya, warkiinnana uu caddaado. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Sidaad tihiin Ilaahay idinku dayn maayo baa la yidhi, kuwiinna xun iyo kuwiinna san baa la kala muujinaya. Dad badanoo muslim la moodayaa caddaatay inaanay muslim ahayn. Dad badan oo la moodaya inay wax difaacayaan baa caddaatay waxooda inay nifaaq ahaayeen. Dad badan oo sheeganayay xuquuqul bini aadam baa caddaatay inaan waxba ka jirin. Dad badan oo lahaa kaalmiyo caawimaanu dunida siinaa baa caddaatay inay rasaasya hub siiyaan dunida. Dad badan oo wax sheeganayay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa: waliyaclama almu'miniina waliyaclama aladiina naafaquu. Dagaaladu waxay u dhacayaan inay tahay in la kala ogaado kuwa iimaanka laga helayo kuwa munaafiqiinta ah. Isbeddelladuna dunida isbeddellada ka dhacaana dagaalada dabadood bay dhacaan. Dunidu dagaalkii koowaad isbeddel baa dhacay sheegaya khilaafadda islaamiga inay dunida ka baxdo oo gaal isugu soo hadho. Dagaalkii labaad ee dunida isbeddel baa dhacay sheegaya Maraykan inuu hoggaanka dunida qabsado, dhaqaale iyo hub iyo wax walba waraaqdiisa intuu daabacdo inuu dunida ku hoggaamiyo. Dagaalada dunida hadda ka socdo aad u tiro badani, dagaalla dabadoodunbaa dunida isbeddelladu ka dhacaan waaweyni baa la yidhahdaa. Isbeddel badan baa ka dhici doona, laakiin isbeddelkaas inta uu dhacayo waynu ku jiraynaa innaguna sunnatulibtilaaga, gaaladuna waa ku jiraysaa sunnatulistidraajka. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu annamaa numli lahum khayru lianfusihim inamaa numli lahum liyasdaaduu ithma walahum cadaabun muhiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: u malaynin gaalo kaadintaan u kaadinayo iyo guulaha yaryar ay helayaan in la leeyahay khayr kororhsada eh, dembigunbay kororhsanayaan iyo booska naareeda ay galayaan siduu weeye.
Gaza waxaan jeclay haddii wakhti la helay inaan wakhti aan hadda ahayn ka hadlo, laakiin waxaan ku soo koobayaa innaga maxayna la gudboon ka muslim ahaan. Muslimiinta maxaa la gudboon? Awalan, muslimiinta guud ahaan waxaa la gudboon inay u hiiliyaan hiil muuqda weliba. Wain istansarukum fi ddiini facalaykum annasr, hiil muuqda. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaan aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha wajcal lana min ladunka waliya wajcal lana min ladunka nasiira. Maxaa la'aantiina baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala ee ugu dagaalami weydeen Ilaahay jidkii iyo muslimiinta mustadcafiinta ee rag iyo dumar iyo carruurba leh? Ka labaad ee inala gudbooni hiilkaasi ka mida waa inaynu u ducayno oo Ilaahay u barino subxaana wa tacaala in badan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii Maka ku xidhnayd ee uu soo furan kari waayey, isagoo Madiine jooga waxa uu u ducaynayay salaadda gudaheeda: Allaahuma anji lwaliid bn lwaliid wa Salamata bnu Hishaam wa Cayaash bnu Abi Rabiica waalmustadcafiina min almu'miniin, allahuma ashdud wad'ataka calaa Mudar wajcalha calayhim siniina ka siniyi Yuusuf. Xadiidka saxiixaynka ku soo arooray, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: Ilaahayow badbaadi Alwaliid ibn Alwaliid ninka la yidhaahdo iyo Salamata bnu Alhishaam iyo Cayaash ibnu Rabiica, laba ka mida Abijahl bay xagga hooye walaala ka yihiin. Ilaah kuwaa badbaadi buu leeyahay mustadcafiinta mu'miniinta ee kale. Inaynu u ducayna waa silaaxa ugu weyn aynu haysanno. Kow. Ka labaad waa inaynu carabka ugu hiilinnaa kelimatu xaq, carabka waa inaynu ugu hiilinnaa, oo haddii la soo bandhigo xaqaa'iqda jira dunida, dad badan oo niyadsan baa iska jira. Maanta waa arkaysaan galbeedka siyaasiyiintooda iyo intii masaalixda lahaydna dhan bay u socdaan, dhallinyarada iyo caamadii iyo shacabkii aan waxba ogayna dhan kale hadda u socdaan. Waxaana keenay TikTok iyo wax la mid ah, war la gaadhsiiyey oo bini aadamka iyo halka dhibtu maraysa ay u muuqatay ayaa keensaday. Idan ama iclaam ha noqoto ama si kaleba ha loo gaadhsiiye, kelmadda inaynu ku caawinno oo waxaa jira aynu soo bandhigno. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markay gaaladu soo maagayeen, isagoo la hadlaya saxaabadiisa, xadiidka Muslim wuxuu lahaa: uhju Qurayshan fa innahu ashaddu calayhim min rashqi nabl. Saxaabigii gabyaya ee Xasaan ibnu Thaabit iyo raggii la midka ahaa, weerara buu lahaa, weerarkiinu wuxuu kaga adag yahay ee gamuunka leebka ridistiisa. Waayo duwalka dimuqraadiga ee la sheegaya adduunka jira, dadka masaakiinta ah cashuurta laga qaaday weeyaan waxa dadka lagu laayaa. Dadka cashuurta laga qaadaya hadday toosaan oo waxaan dantooda ahayn iyagu ma rabaan waxoodu inay ku baxaan, wax badan baa dunida isbedeli doona. Si awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Xasaan gabayga marinayay wuxuu isagoo dhinac taagan lahaa: ina ruuxu lqudusi laa yazaalu yu'ayiduk maa naafaxta can illaahi wa rasuulih. Ruuxulquduska ama Jibriil kama zuulin inuu kuu kaalmaynayo inta aad Ilaahay iyo rasuulkiisa difaacaysa, buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale oo intaa dhaafsiisani waxa weeyaan, waynu awoodaynaa inaynu maal ku taageero dadka muslimiinta ee ducafada ah. Dadkaasi 100,000 kor u dhaafay, wax dhintay iyo wax dhaawaca. Inta dhimatay Allah u naxariisto, iyagu waa tageenba, xagga Rabbay u baxeen. Laakiin intay ka tageen ee dhaawaca ah, inta hooyo keligeed laga tegey, inta ilmo yaroo agoon aan aabbiyo hooyo.